Dastuur sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa soo diyaarisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku waxa uu ka turjumayaa muwaadinka waxa uu xaqa u leeyahay, waxa lagu leeyahay ee uu dastuurka u damaanad qaaday. Haddaba daawadayaal, halkan waxaa ku sugan dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo aanu su'aalo kala duwan ku weydiin doonno. Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid a muwaadiniinta. Halkan waxaan ku weydiin doonaa. Walaal, magaca?
Ilyaas Maxamed Ismaaciil.
Barnaamijka waxaa soo diyaarisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mid ka mid a bulshada ka qayb qaadanaysa barnaamijka ee barbarkayga taagan. Walaal, magaca?
Xamse Xasan Cusmaan.
Xamse Xasan Cusmaan. Xamse, halkan waxaan kugu weydiin doonaa su'aal. Su-aashaasi haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin. Abaalmarintaasi waa qadar lacag iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aashu waxay ku odhanaysaa sidan: waaxda garsoorka waa imisa?
Guurtu mise guursada?
Waaxda garsoorka.
War guurtaan garanaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jiraa barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo ay soo diyaarisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaal, magaca?
Xamse Axmed Faarax.
Xamse Axmed Faarax. Xamse, ku soo dhawow barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Hore ma daawatay barnaamijka?
Aad in badan baan daawaday barnaamijka.
In badan baa daawatay.
Aad iyo aad.
Dastuurka see isku tihiin?
Dastuurka wallaahi buugga waan akhriyey, laakiin ma dhammaystirin.
Waaya. Su'aal baan aniga kugu weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin. Abaalmarintaasi kugu tala gashay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo barnaamijka soo diyaarisay. Markaa su'aal, abaalmarintaas waxay ka kooban tahay waa dastuurkii iyo qadar lacaga. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashu waxay tahay: waa imisa xilhaynta golaha guurtidu? Xilhaynta golaha guurtidu waa imisa?
Xilhaynta golaha guurtidu muddo ma leh.
Imisa sano wey? Imisa sano xilka haynaya?
Golaha guurtidu? Golaha guurtidu waxay xilka haynayaan 10 sano.
10 sano.
10 sano inay haynayaan baan filaya. Haa, ma huba laakiin.
Waa hubsaa, saasaad ku diisay sama?
Waa ku adkaysanaya.
Su-aashaasi maad garanin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad dib uga faa'iidayso.
Oo Cabsaar Sharbal aniga.
Cabdirasaaq, ku soo dhawow barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo ay soo diyaarisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku. Halka su'aal baan kugu weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garato abaalmarintan aad leedahay waa dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qadar lacaga. Su-aashuna saani ku odhanaysaa: xildhibaanada golaha wakiiladu waa imisa?
Walaal, xildhibaanada golaha wakiiladu waa 82.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Su-aashaasi muwaadinkaas waa u gartay. Abaalmarintaasi ayaad leedahay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ugu sii guda jirnaa barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Magaca walaal?
Guulada Axmed Cabdilaahi.
Guuleeda, ugu soo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka.
Waan ku dhowey walaal.
Su'aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Abaalmarintaasi waxay ka kooban tahay waa qadar lacaga iyo sidoo kale dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kugu talagashay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku. Su-aasha haddaan kugu bilaabo waxay ku odhanaysaa: muddaxileedka golaha guurtida waa imisa?
Laba.
2 sano.
Ama laba meede.
Muddaxileedka golaha guurtidu waa imise sano?
Su-aasha hore Waxaa weeye 5 sano weeye.
Ya. 5 sannadood. Shan baad ku adkaysanaysaa? Muddaxileedka golaha guurtidu waa shanta. Ya.
Maba dhamaato waqtiba ma.
Ma dhamaataba. Muwaadinkaasi ma uu garan. Insha Allah waxaan rajeynaya barnaamijkaas. Waa tahay, weli waxaynu kusii guda jirnaa barnaamijkeennii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo diyaarisay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku. Wal magaca?
Cabdikhadar Naasir Maxamed.
Cabdiqadar Naasir Maxamed. Cabdiqadar oo kusoo dhawow barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Barnaamijka horta hore ma daawatay weli?
Maya, imika igu horeysa waanan ku dhowahay. Insha Allahna waxaan jeclahay inaan su-aasha aan ka jawaabo hadduu Alla ka dhigo.
Waayahay.
Ilaahay qadaro.
Su-aal baan ku weydiinaynaa, su-aashaasi haddaad garataa abaalmarin baad leedahay. Su-aashu waxay ku odhanaysaa muddaxileedka golaha guurtida waa imisa? Imisa sano?
Waa 5 sano. Waxa weeyaan baarlamanka muddada loo doorto waa 5.
Muddaxileedka golaha guurtida oo keliya.
Waa 5 sano.
Baarlamaanka labada golaa la isku idhaaya.
Haadee
Golaha guurtida waa imisa iyada?
Waxa weeyaan 5 sano weeyaan.
5 sano aad ku
Haa.
Su-aashaasi maad garanin. Insha Allah waxaan rajeynaysaa. Walaal, magacaa?
Aadan Axmed Aadan.
Aadan Axmed Aadan. Aadanoo ku soo dhawow barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo ay soo diyaarisay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aal baan halka ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garataa abaalmarin baad leedahay. Hore horta barnaamijka ma daawata?
Barnaamijka waan daawaday, idaacadda Ruur Hargeysa ka dhegeystaa.
Waayahay, su-aashaasi diyaar baa u rajeynaya?
Haa, diyaar baan.
Waayahay, imise ayay ka kooban yihiin waaxda garsoorka? Waaxda garsoorka waa imise?
Waaxda garsoorku waxay ka kooban yihiin saddex qaybood. Waxa weeye maxkamadda sare iyo baalkii iyo maxkamadan gobolka, iyo waxay ka kooban tahay qoladan la idhaahdo xeer ilaaliyaasha. Marka saddexaasay ka kooban tahay malayn.
Waaxda garsoorku waa intaa?
Saddex qodob ka kooban.
Ya.
Saddex qodob ka koobanta. Waa xeer ilaalinta iyo maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda racfaanka.
Waa intaa wey.
Haa.
Saasaad ku adkaysanaysa sooma? Soo ku adkaysanaysa?
May, ku yaro noqdaa.
Ku noqo, waad ku noqon kartaa.
Waayo, waxay ka kooban tahay waaxa garsoorku waa saddex qaybood. Waxay ka kooban tahay xeer ilaalinta oo booliskii soo gelayo iyo maxkamaddii sare dastuuriga. Marka waa labada qaybood ka kooban tahay.
Waaxda garsoorku waa intaa.
Haa.
Mar labaad ku noqo. Maxkamadda sare ma maxkamadu?
Waa maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka iyo
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Saasaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa saddexda.
Haa, waa saddexdaa weeye.
Saddex baad ka dhigtay.
Haa, waa waxa weeye waa racfaanka iyo tan xeer ilaalinta iyo tagma iyo tan gobolka ee baalkii kiisaskan madaniga qaata.
Waad ku adkaysanaysaa sooma?
Haa.
Waayahay, su-aashaasi maad garanin. Insha Allah waxaan rajeynaa. Magaca walaal?
Axmed Cabdiraxmaan. Axmed Cabdiraxmaan.
Axmed oo ku soo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashuna sanay ku odhanaysaa: waaxda garsoorku waa imisa?
Waaxda garsoorku waa laba.
Maxay yihiin?
Waa xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare.
Xeer ilaalinta Iyo maxkamadaha.
iyo maxkamadda sare. Haa.
Muwaadinkaas waa u gartay. Waaxda garsoorku waa laba, waa waaxda garsoorku waa laba, waa maxkamadaha iyo sidoo kale xeer ilaalinta. Aad baad mahadsan tahay, abaalmarintaas ku guulaysatay. Sidaad u aragtay barnaamijka marka hore?
Wallaahi dee kolley inaad dastuurkaaga wax ka barataa waa qurux badan tahay.
Ma islahayd maanta waad ka faa'iidaysatay su-aasha?
Wallaahi may, marka hore maan filay, laakiin dhiirigelin aan helay darteed waa ku guulaystay.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa kuna soo gunaanadayaa barnaamijkeennii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinkii saddexaad kaga imanaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Barnaamijka waxaa kamarada duubayay Axmed Jaamac. Wuxuu u mahadnaqayaa sidoo kale barnaamijka Xukun Salemaan Jirde. Intaynu barnaamijkan mid lamid isugu iman doono, waxaan isku dhaafayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka.
Lagu maamula, hoy dalka lagu maamulaa. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.